Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu si gaara ugu eegi doono dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo shan arrimood oo ay ku khasaartay maamulka Somaliland, iyada oo la aaminsan yahay in laga baaqsan karay dagaalkaasi ay ku qaadeen magaalada Laascaanood ee shacabka faraha badanna lagu xasuuqay, dhibaatada, dhaawaca, dhimashada iyo sidoo kale barakicinta iyo burburka hantida intaba loogu geystay magaaladaasi. Haddana maanta marka la fiiriyo wacyiga yaalla magaalada Laascaanood iyo dagaalka halkaasi ka socda, maamulka Somaliland waxa uu ku khasaaray shan arrimood oo isugu jira dhinaca diblomaasiyadda, goonigoosadka mashruucii ahaa ee 30-ka sano ee lasoo waday, iyo sidoo kale khasaaraha dhimashada leh iyo dhinac kasta oo laga fiiriyo. Arrimahaas ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. U gudagelin daawadayaal ee khasaaraha soo gaadhay maamulka Somaliland ee ay ka kasbadeen dagaalkii ay markii hore iyagu soo abaabuleen kuna qaadeen magaalada Laascaanood, waxaan si kooban u kormari doonaa shaqaaqo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiye degmo ka tirsan magaalada Muqdisho oo ku dhaawacmay ayaan barnaamijkeena qaybta hore aynu ku bilaabayna. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay israasaasayn xoog leh ayaa caawa ka dhacday isgoyska Siinaay ee degmada Yaaqshi, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Dadka dhaawacmay waxaa ku jira mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ugu yaraan afar qof ayaa ku geeriyootay israsaaseyntaasi, halka ay ku dhaawacmeen lix kale oo uu ku jiro guddoomiyaha degmada Yaaqshi, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Yaaqshi. Israsaaseynta sababtay khasaarahan ayaa dhex martay ciidamada nabad sugidda ee ka amar qaata taliyaha Nisa Mahad Salaad oo iyagu halkaasi ku sugnaa iyo ilaalada guddoomiyaha lagu dhaawacay ee degmada Yaaqshi. Goobjoogayaal ayaa waxa ay xaqiijinayaan in ay meydad ilaa afar qof ah ay u yaalay isgoyska Sinai, inkastoo dadkaasi aysan kala aqoonsanin dadka dhintay shacab iyo ciidan waxa ay yihiin, balse laakiin ilaa iyo afar qof ayaa meydkooda lagu arkayay goobtaasi uu ka dhacay shaqaaqadaasi dhex martay ilaalada ee guddoomiyaha degmada Yaaqshi iyo sidoo kale ciidamada Nisa. Ma jirto cid shaacisay waxa uu ka dhashay khilaafka sababay in xabad la isla dhaco, khasaaraha intaas la egna la isugu geysto. Waxaana xusid mudan in ciidamada isgoyskaasi joogay maalin ka hor ay la dagaalameen ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waa ciidamada sida tooska uga amar qaata Mahad Salaad. Waxaana muuqata in magaaladii ay noqotay xero dagaal iyo xero shaqaaqa iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawac martigelinaysa maalin kasta. Waxaana muuqata mas-uuliyad darro aada u xun iyo in wixii laga baqahayay sharciga xataa hay-addaasi dhowaan loo meelmariyey in ay ahayd ku tagrifal awoodeed, iyo in dadka Soomaaliyeedna shaatiga dowladda iyo welibana hay-adda nabad sugidda lagu dulmi doono. Sharcigaasi dhowaan ayaa la hirgeliyay, waxaana soo badan haysa isgoysyada iyo wadooyinka in ay maalin kasta ka dhacayaan shaqaaqooyin iyo israsaaseyn ee labada dhinac ee dhex marhaysana inta badan ay ka tirsan yihiin isla dowladda. Kasoo biir umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kala soconaysaan. Waxaan la ogeyn in amarkaasi uu ka yimid taliyaha Nisa Mahad Salaad iyo in ciidamadaasi ay si iyagu iskooda ay u wadaan, balse laakiin wixii kasoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Waxaan dib ugu laabanhaynaa daawadayaal dagaalka ee magaalada Laascaanood. Waxa uu hadda ku dhow yahay muddo bila 22 maalmood ayaa maanta u ahaa dagaalka ka socda magaaladaasi Laascaanood. Haddaba waxaynu si kooban u kor istaagi doonaa khasaaraha soo gaadhay maamulka Somaliland. Waxaa kaloo aan soo iyadana si kooban u kormari doonaa cidda faa'iiday iyo waxa ay uga dhigan tahay shacabka is-abaabulay ee iyagu diiday dulmigii iyo mashruucii gooni goosadka iyo dhibaatadii lagu hayay magaalada Laascaanood dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Somaliland khasaare dhowr weji ah ayay kala soo laabatay dagaalka ay ku gashay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa muujiyey cudud ka awood badan oo ka xoog badan intii la filahayay, iyadoo ay muuqato waxa ay midnimadoodu ay uga goysay dagaalka ka socda in ka badan 20 cisho oo ay la galeen maamulka 30-ka sano jirsaday ee Somaliland. Mar walba way adag tahay in laga adkaado kacdoon shacab oo wax taban haya kadibna caadifad u gudbay. Sabtidii waxaa dhacay dagaalkii ugu xoogga badnaa oo khasaaraha ugu badan uu ka dhashay, kaasi oo ay Somaliland ay ku lumisay deegaano muhiima oo ay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay ay gacanta ku haysay. Warbixinteenna waxaan kusoo koobaynaa dhowr waxyaabo oo Somaliland ay lumisay muddadii uu socday dagaalka magaalada Laascaanood oo ay ka maarmi kartay, balse laakiin ay u qasaday kuna xasuuqday shacab aad u fara badan. 1, deegaanada ka baxay gacantooda.
In ay lumiso magaalada Laascaanood maamulka Somaliland isagoo xukuumad sheeganhaya waa jab weyn. Intii uu dagaalkaasi socday, Somaliland goobo badan oo muhiim ahaa ayay ciidan ahaan dib uga gurteen oo laga saaray, waxaana qiimaha aan la goyn karin ku fadhiya Laascaanood oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay ay ka talinayeen maamulka Somaliland. Dhanka deegaanka Tukaraq, dib u gurasho iyo goobo laga saaray ayaa laga soo warinhaya. Gudaha magaalada Laascaanood, sargaalkoodii ugu muhiimsanaa Mahad Cabaashe ayaa daraad cagta la mariyey oo gebi ahaanba saldhiggii iyo xeradii uu halkaasi ku sugnaa cagta ay mariyeen ciidamada SSC ee u badan shacabka is abaabulay. 2, adduunka oo xasuuq u haysta Somaliland. Waxaa durba ku bilaabantay Somaliland dacwad la xiriirta inay xasuuq iyo gabadfadle ay ka geysatay Laascaanood. Duniduna waxay diiwaan gelinhaysaa maanta tirada shacabka uu maamulka Muuse Biixi ku dilay magaalada Laascaanood, ayadoo qalinka iyo buuggu isa saaran yahay. Tani waxa ay dhalin doontaa saameyn taban oo la xidhiirta gargaarkii iyo garab istaaggii la siin jiray Somaliland oo laga fiirsan doono, iyo suurtagalnimada in madaxda qaarkood la saaro cunaqabatayn socdaal, mid maaliyadeed iyo sidoo kale mid maxkamadayn mustaqbalka intaba. 3, ciwaankii gooni ugoosadka oo dhaawac weyn uu soo gaadhay, sida usoo kabana aan la ogeyn. Somaliland markii ay rabtay inay dunida ay u sharaxdo sababta ay u doonahayso inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, waxay sheegi jirtay in dowladdii Soomaaliya ay xasuuqday, balse maanta waxaa iyagana miiska adduunka ee ku sugaya xasuuqa ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda waa inay ka fikiraan si kale oo ay uga iibin karaan mashruuca gooni ugoosadka oo aan ahayn cabashada xasuuqa, maadaama iyaguba xasuuqii ugu darna ay ka geysteen magaalada Laascaanood oo uusan gedmi doonin mashruucii 30-ka sano ay ka iibin jireen caalamka ee ahaa dowladdii Siyaad Barre ayaana xasuuqday. 4, dhimashada ciidan oo laga maarmi karay ayaa ka soo gaadhay dagaalka. Askar badan ayaa Somaliland kaga dhimatay dagaalka Laascaanood, iyada oo dadka ay dileen ayna ku faani karin oo dacwad xasuuq shacab ah ayaaba loo haystaa durba. Laakiin dhinaca kale, Muuse Biixi waxaa hor taalla dooda gudaha ee maamulka Somaliland, taasi oo sheegaysa maxay ku dhinteen askarta Somaliland ee Laascaanood ka dagaalantay ee halkaasi ku geeriyootay, iyadoo ay badi dadka waxgalka u ah aaminsan yihiin in dagaalka laga maarmi karay lagu qaaday magaalada Laascaanood. 5, qabyaaladda oo suuq yeelatay iyo sidoo kale xalkii oo fogaaday. Dagaalka Laascaanood waxa uu dhinaca kale kor u qaaday qabyaaladda deegaanada Somaliland. Dadku aad ayay u kala fogaadeen. Maamul walba oo dhisan uma fiicno jiritaankiisa. In qabyaaladdu ay hadaf ka noqoto bulshada dhexdeeda waa arrin aan sahlanayn, waxaana ka dhalan doona mustaqbalka dhow iyo midka fogba arrimo halisa. Sidoo kale waxaa muuqata in xalka Laascaanood uu sii fogaaday oo xal nabadeed iyo isku soo noqosho Somaliland iyo Laascaanood ay aad u kala fogaadeen, waxaana sabab looga dhigay sida uu maamulka hogaamiye Muuse Biixi uu u wajahay arrinta Laascaanood oo xoog iyo xabad inuu ku muquuniyo isku dayay shacab godoodsan. Arrintaasina waxa ay gaadhsiisay meeshii ugu sarreysay shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaan gobollada ACC. Arrimaha isugu jira deegaanka maamulkaasi uu lumiyey, xasuuqa la isku haysto, niyad jabka ee beesha caalamka, dhaawaca soo gaadhay ciwaankii ictiraafka iyo sidoo kale dhimashada bulshada ayaa ka mid ah khasaaraha ay Somaliland ay ka soo qaaday dagaalka magaalada Laascaanood ay ku qaaday oo dhammaan intaba laga maarmi karay. Haddaba daawadayaal, intaas haddaynu kaga gudubno khasaaraha Somaliland, dhanka kale haddaynu fiirino iyo shacabka gadoosan ee SSC ee dhibaatada ba'an loogu geystay, xasuuqa iyo barakicinta lagu sameeyeyna, ayadana waxaa ka muuqata dhiiranaan aada u xoogan, waana midda guulaha dhinac kasta aba ay ugu horseeday ee ay durba dagaalka iyo dhinaca arrimaha diblomaasiyaddaba aad moodid inay kaga awood sarreeyaan maamulka Somaliland oo isagu 30 sano dowladnimo sheeganaya. Arrimaha ugu muhiimsan ee maaragtay waxa weeyaan garabka siinhaya shacabka iyo sidoo kale jabhadda SSC ee iyagu dagaalka kala horyimid ee maamulka Somaliland kadib markii duulaanka ay kusoo qaadeen ciidamada maamulkaasi, waxaa ka mid ah in caalamku aqoonsaday in dadkaasi dulmi lagu hayo, xoog iyo caburis ee dhowr iyo tobankii sanana lagu soo maamulahayay, haddana loogu daray xabad iyo in madaafiic lagu garaaco, hantidoodii iyo dadkoodii intaba la burburiyay. Arrintaasi garab iyo guul ayay u tahay gobolada SSC. Waxaa kaloo oo iyadana si weyn ay Ugu guuleysteen dagaalka oo aad moodid in ciidamadii Somaliland 30-ka sane la sheegay in lasoo dhisayay taangiyadoodii loogu galay xeryahoodii, goobihii dagaalka iyo welibana deegaano muhiim ah ay gacanta ku hayaan, magaalada Laascaanoodna ay gacanta iyagu ku hayaan. Inkastoo maanta dagaalkii ahaa uu isbedel weyn jiray marka la fiiriyo deegaanada uu dagaalu ka dhacay. Maanta layskuma haysanin madaafiic lagu soo garaacayo magaalada Laascaanood iyo in madaafiic halkaasi ay ku dhacdo. Waxayna arrintaasi muujinaysaa in laga riixay magaalada oo in ka badan 20 kilomitir maaragta waxa weeyaan dib looga riixay. Arrintaasna waxay muujinaysaa in maanta meesha faraha la isku saaray ee dagaalku ka socday ay tahay meelo ka baxsan magaalada Laascaanood. Madaafiicdii 24-ka sac ku socdayna maanta ay ka sahlanayd magaalada Laascaanood oo aysan soo gaadhaynin hubka culus ay ridayeen ciidamada maamulka Somaliland. Arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo, marka iyaga guul weyn ayay ka joogaan dagaalkaasi gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday. Gashooyinka ciidamada Somaliland ee maanta inay deegaana ka qabsadeen, arrimahaasi sida dadkii safarka ahaa ee deegaanadii lagu dagaalamay ee ku safray ay xaqiijinhayaan, arrintaasi been abuur ayay u badnayd. Waxaana la sheegay inay deegaanadii maanta lagu diriray inta badan ay ku sugnaayeen ciidamada SSC oo aysan ku sugnayn ciidamada Somaliland. Arrimahaasina waxay muujinaysaa in beenta iyo brobagandada ay miciin badeen Somaliland, oo xataa siyaasigii iyaga ka tirsanaa ee iyaga la shaqayn jiray, maamulkooda qeybta ka ahaa, ee kasoo horjeesta fikirka iyo qaabka ay wax u wadaan inay ku tilmaamaan argixisiyo wax la mid a. Labada erey ee inta badan adeegsadaan waa arrinta brobagandada iyo been aan sal iyo raatoona lahayn oo cad. Aadan moodidna shacabka ku dhaqan gobolada waqooyi ee Soomaaliya in 30-kii sane ee lasoo dhaafay inta badan waxaa loo sheegay inay ahayd been iyo marin habaabin. Arrintaasina waxay kala kulmeen fashil iyo fadeexad aada u weyn, leanna adduunka iyo dadka Soomaaliyeed wax ay maaragtay arkaan oo indhahoodu u jeedaan ma gadmaysa in been haddaad u sheegtid oo aad been inaad ka sheegtid aad isku daydid. Xaqiiqada inaad sheegtid waxa ay ku dhaanto ma jiraan. Marka waxaad moodaa brobagando iyo marin habaabin iyo been iyo erey kasta oo ay adeegsadeen inay intaba ay fashil ay kala kulmayso Somaliland. Wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadan ayaan kusoo gudbin.